Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa magaaladii Makale ee caasimada Tigreega. Xalay waa la qabsaday kooxdii TPLF. Xaggey ku sugan tahay? Xalay markii magaaladaasi laga qabsaday dabcan oo ay sheegeen iyagu inay isaga baxeen, waxa ay madaafiican kala joogsi lahayn ku daldaleen wadanka Eritrea, halkaasi oo magaalada Asmara ay ku asqeeyeen duqeyn ballaadhan oo ay dabcan ka ganeen gobolka Tigreega. Waxaa la isweydiinayaa duqeynta ay geysteen halkay ka geysteen, halkay joogeen oo ilaa haatan ay ku sugan yihiin, ama madaafiicda waaweyn ee ilaa iyo Asmara gaadhaysa ay u taallaa. Maxay noqon doonaan mustaqbalka ama mustaqbalka kooxdaasi TPLF maxay noqon doontaa? Ma koox sii dagaalanta oo awood sii yeelatay noqonaysaa, mise koox waxay noqonaysaa midba meel lagu ugaadhsado, madaxdoodana lasoo qabqabto, isla markaasina sharciga la sheegay la horkeeni doono? Waxaa kaloon eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo isaguna ka hadlay arrintan oo sheegay in ay soo afjareen guud ahaanba dagaalka ay kula jireen qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana kooxda TPLF. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale qeybta dambe waxaynu ku eegi doonaa haddii TPLF uu ka adkaaday Abi Axmed, ma heshiin doonaan Abi iyo Axmaaro? Arrintaasna waynu bidhaamin doonaa iyadana. Waxaa ila joogaa Jaamac Gala. Jaamacan ku horeyno, TPLF Makale waa laga saaray, meeshii ugu dambeysay ee muhiim u ahayd bay ahayd. Xaggey ku sugan yihiin?
Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi ha idin nabadgeliyo. Dii hadda meelasha ku sugan yihiin isagii baama ka warqabinba sooma madaxweynihii Axmaa Tigreega. Message buu u diraa, moogtahay, meesha qolada waxaa ahayd wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP iyo kuwaasuu teleefanadooda hayaa, moogtahay. Kolba in yaroo message uu u diraa, intaasuu dhahaa sheega, meesha uu joogana ma uu sheego. Laakiin de kolley saan anigu isleeyahay ma sii foga oo.
Ma dhul hoosti bay ku jiraan mise dhul korkii?
Maya, dhulka ka hoostiisa kuma noolaan karaane, waxay saaran yihiin buuraha. Meesha horta waa wada buuro, Maqale iyo eriyadeedii iyo dhulkaas Tigreega oo dhan horta waa dhul ciqaabaho, waa dhul cadaabaho, waa dhul aad maxaan ku idhahdaa aan yani bini aadanba uusan ku noolaan karin, nin uun maaragtay.
Laakiin waa la casriyeeyey hadda.
Inkaar ku dhacday mooyaane. Ma ahe baa meesha si kasta oo loo casriyeeyo, waxa weye dhulkan bey-ada maaragtay iyo deegaanka yaa wax walba maaragtay ka aakiba. Deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreegu iyo qeybo kamid a deegaanka Axmaarada dacalka isku hayaan, soo moogid. Marka deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreegu waa laba deegaan oo qallalan wey, oo maxaan ku idhahdaa to waa meesha fulkaanuhu ka qarxo ee ma dab baa ka shidan meelaha qaarkood aan demin weligii iyo waaqi. Hadda xitaa laamigan maaragtay to u kala gooshaa Addis Ababa iyo maxaan ku iyo Diridhabe inuu go-a laga yaabaa mar dhow.
Maxaa dhahay?
Dee boholaa qodmaya, soo ma bad baa meesha ka dilaacaysaa la yidhi, oo buuro dhan baa say u joogaan ba intay qarxaan yay dab noqonay shidan, dab socdaa laamiga soo geli, dab qulqulahay maarta adigu weliga Allaha.
Waay, ku soco marka Tigree iyo TPLF.
Deegaanka Axmaara, deegaanka Tigreega iyo deegaanka Canfartu marka waa inta badan waa isku maaragtay, waa isku cimilo ama waa isku jawi, oo waa dhulka dhul buureedka ah ee juqraafi ahaanna isu eg, maxaan ku idhahdaa, cimilo ahaanna kulul ee ciqaabta ah ee kuleelkiisu uu aada u daran yahay. Marka kolley dee dhulka buuraha awal horeba way kusoo noolaayeen oo weligoodba way ku noolaayeen, haddana way ka dhex jabhadaynayaan. Mid ka mid a buuraha unbuu saaran yahay. Waxaase isweydiin mudan, yani nimankanu sida maaragtay waxyaalihii inagu aan ka sheekeynaynay iyo iyagu qaabka maaragtay ay ku talagaleen yaa aada u kala fogba. Nimankan way sii guureenba, innaguna waxaynu u arkaynay niman maaragtay to magaalada ka dhex jabhadayn doono oo isku dayi doona inay magaalada ka dagaalamaan oo wax maxaan ku idhahdaa ay wakaasa. Nimankana niman waxooda sii diyaarsaday, guuray.
Xaggee meesha guurayso lagama daba tagay?
Ya dee yaa yaqaana buurahan hadday fuulaan yaa ugu daba tegi? Dhagaxaantay bay dad kusoo dilan dileen, soo ma? Buurahan qaarkood kor ninka joogana xabaddu soo rida dhulka ma soo gaadhayso, kan hoos joogana xabaddu kor u tuuro kor ma gaadhayso. Dhagaxaa lagu diriraa marka ninkii buurta hor fuulo.
Dhagaxaanka lagu soo ridi.
Dhagaxa lasoo dilan dileen, dhagaxaanta way googoyaan dee markii dhargiga markay la diriri jireen xukuumadii hore dhargiga. Dhagaxaanta waxaa waye dubayaal iyo waxbay haystaan oo dhagaxaantii ila moogtahay meesha intooda badan iskama saar saara, meesha way ku dhigayaan moogtahay. Buurtii buu gow gow waa la goynaya, xagga laga goynaya, waa la goynaya, dhagax weyn buu diyaarin. 7 beri waxaa laga yaabaa hal dhagaxa in la jaro, 7 beri oo kale hal dhagaxa in la jaro.
Adigu muddo sanad ahaa waxaa lagu jaray dhagaxaan dhowra. Hadhow marka kolonyo ciidanka militariga oo soo maraysa yaa hal dhagax lagu soo tuuri, lagu soo dilindilin, laamigiibuu dhagaxii fadhiisan. Gaari xagga u dhaqaaqayna xagga uma gudbayo, mid xagga ka yimidna xagga uma gudbayo. 10 dhagaxoo kalea marka buurti laga soo tuuray.
Gaarigu ku dul dhacana.
Ha, dee gaariga ku dul dhacana waa ku daayay. 10 bu dhagaxoo kalea marka buurti laga soo tuuray, meeshiina waa kolonya, moogtahay. Dhagax aad arkayso soo ordaya, ninka soo tuuray inaysa xabadaadu gaadhaynin, waa nooc yar kadeeda, moogta.
Ay.
Lafahagan baad carar, baabuurtiiba nimanka waa laga furanba, nin walba naftiisu la carar. Nimankii way soo dhowaan marka xabad. Marka waxaa waye buurahan way yaqaanaan oo waa meelihii maaragtay to ay kusoo Ay kusoo jabhadeyn jireen.
Kusoo jabhadeeyeen.
Waa meel qaab daran oo cimiladeeduna ay aada u xun tahay runtii, laakiin iyagu way ka diyaar garoobeen oo waxoodii way rarteen horta oo wax ka yaalaba. Dee meeshii magaaladii Maqale ahayd waa la galay, ciidankii wuu galay, qori daba jaban looguma tegin. Hal qori oo daba jaban looguma tegin, xafiis agab yaallo looguma tegin, warqad meel looguma tegin. Kuraastii unbay ka dhaqaaqeen. Kuraastii wax allaale iyo wixii dukumiinti iyo warqad ama xaashi ahaa ee weligeed ay aruurinayeen, wixii o dhan way qaateen. Kuraas derbigii iyo kuraastii oo isdhowr hayay isaga tageen. Marka waxaa kuu muuqanaysa waxaan inay wax ay muddo dheer ay ka fekerayeen inay ahayd. Teeda kale, qaambeydii TPLF, waaweynkii TPLF, hebel Tasahay iyo Sabxaad Naga iyo Siyu Masfin iyo tawaldayaashii iyo gabrayaashii iyo wixii oo dhan meesha joogeen. Yacni TPLF bilow iyo dhammaad, kii ay ku bilaabatay iyo kii ay ku dhammaatay meeshay wada joogeen, hal midana lagama arkin. Marka taasi waxay inoo muujinaysaa nimankan inay sii diyaar garoobay, qorshahooda iyo ajendahoodu uu go-an yahay, waxa ay maaragtay meelay ku gaadhaanba warkooda uu maaragtay aan laalaab gelinin. Marka meeshay u guureen iyaga unbaa og. Adda alla haddii ay dhacday u yidhahda indhaha beesho yaa usha ruuxii kuu qaban lahaa adiga walba wuxuu leeyahay awni adaa awni adigaa jaray.
Marka ma in haddana meelahooda loogu tagay rabaa ayay noqonaysaa mise inay dib magaalooyinka iyagu weerar ugu soo qaadaan?
Horta nimankan ciidankoodii iyo waxooda dhan way la baxeen, iyagu magaalo ma soo weerarayaan, laakiin waxay samayn doonaan jidadka istaagi iyo saldhigyada. Saldhig walba way weerari, laba askari meesha joogta way weerari, ciidankuna laba laba soo bixi iyo saddex saddex iyo afar afar. Wax sii dhib badanba maahaba. Habeenkiiba hadday rabaan 100 meelood bay weerari. Hadda xalay iyo habeen hore raayad dagaal baa ka socday, soo maha? Oo maxaa weye deegaamadii laysku haystee, Axmaarada iyo Tigreegu ay isku haysteen. Habeen walba dagaal baa ka dhaca magaalo walba oo Tigree leeyahay ama deegaanka Tigreega ka mid ah dagaal baa ka soconaya. Dagaalku haddana hadda wuu sii ballaadhani oo waxaa ciidanka loo kala diri deegaanka Axmaarada oo dhan. Deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreegu waxay noqonayaan isku mid. Xabadda deegaanka Tigreega ka dhacda tan Axmaaradana way ka dhici. That's reality. Ka leexleex male. Marka damaashaadka badan, baroor badan baa ka dambeyn, oohinta badanna waxaa ka dambeyn wax kale oo badan. Marka kii maanta ooyana berri buu farxi, kii maanta farxana berri buu ooyi.
Waay.
Marka 27 sano yay dusha naga saaraayeen oo aan ooyeynay, oo hooyo iyo gabadh iyo wiil iyo wax walba wixii dhibaato ahay noo geysteen, maanta iyaga dusha ka saaran tahay, sooma?
Abi Axmed
Marka qolada kale ee maanta ku farxda jabka Tigreega, iyagana berri bay sugaysaa, meel dheer ma jiro. Waxa weye waa nafsi, marna geedkan uu saaran yahay, marna geedkan uu saaran yahay, marna geedkan uu saaran yahay. Marka maanta hadduu inaga degay iyo Axmaaro, Axmaarada naftirkeeda uu ka degay, ogow Tigreeg buu saaran yahay, soo maha? Axmaaro kusoo noqon. Annagoo hadda cidna waxba ma yeelna, sharci khayr midna ma lihin.
Waay, Jaamacow, Abi isna waa hadlay, wuxuu yidhi dagaalka waan soo afjarray. Kol haddaan lasoo qabanin TPLF iyo ciidamadeedii, dagaalku ma soo afjarmaya?
Dee ma isaga hore dagaal kuma jirinba, soo maha?
Iyaga dagaal ku jira.
Dagaalka Axmaaraha ku jirta. Isaga waa wuxuu ahaa bahalka microphone buu ahaa.
Laakiin ciidamadiisa militariga ku jiray.
Maya, ciidanka militariga, maya, ciidanka militariga niman baale, nimankii xalay yidhi cid aan abaal iyo asxaan uga hayno xoreynta deegaanka Tigreega.
xaqiiqada marka la iska Imo kuwaas maleeshiyaadka ilahayn.
Ma anigu fikradaasaan aaminsanahay.
Fiiri Jaamac, nimankaa maleeshiyaadka lahayn, ciidamada militariga Abi bay ka War Abi baa chief staffka ciidamada militariga, xaqiiqada iska indhatir.
War adigu waxaad aaminsan tahay waa wuu ku magacaaban yahay. Wuu ku magacaaban yahay.
Adiga wax xun baxaa waa laha ka dhigin.
Maya, wuu ku magacaaban yahay.
Axmaara waxay leedahay ciidamada maleeshiyaadka Laakiin Abi baa chief staffka of staffka Ciidamada militariga.
Madaa u magacaabay?
May, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia kaasaana ahayd. Ciidamada militarigii cidda dagaalka gelisay waa Abi Axmed.
Sax.
Axmaara mayna gelinin. Abi Axmed baa dagaalkan u diray oo dagaalkan geliyey.
Abiy Axmed yaa u diray dagaalka isaga marka?
Isagaa waddanka xukumee. Abi Axmed marka wuxuu yihi dagaalka waan soo afjaree, dagaalkan ma ku soo afjarmayaa hadalkiisa oo ma kaloo la qabsaday ma ku afjarmayaa mise wuu sii socon karaa?
Anigu war makuu sheegaa? Abiy Axmed anigu waxaan ka aaminsanahay mikrafoon samaacado lagu hadlayaan ka aaminsanahay. Adigu waxaa rabta ka aaminsanow. Dagaalkan isaga waa la isticmaalaya, mikrofoonka socodka ma gudbiyo, ma gudbiyo mise ma gudbiyo horta? Speaker waa la yidhahda lagu hadlo socodka ma gudbiyo. Anugu speaker inuu yahay baan aaminsanahay. Meesha nimankii dalkan iyo dadkan lahaa iyagaa qabsaday, iyagaa xoraystay. Hadduu u fududeeyey oo ku saacideeyeyna uu ku mahadsan yahay, inkastoo ayna xalay u mahad celinin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkii la soo istaagay ee fagaaraha la soo istaagay, isagoo weliba la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay yidhi cid aan abaal iyo asxaan ooga hayno xoreynta deegaanka Tigree ma ay jirto. Oromo oo aanu filaynay inay nagu caawiso ama ay nagu taageertana, sidii ay xilligii Talyaanigu uu joogay yay noola dhaqantay oo maxaan ku idhahdaa to waxbana maaragtay nagumayna taageerin. Waxaanse u mahad celinaynaa in yar qowmiyadda Canfarta oo muujisay inayna taageersan. Anuu nimankaasaan aaminsanahay dagaalka inay ku jiraan, horena ay ugu jireen, haddana iyaga iyo Tigree way ishayaan. Wixii Alla kala siiyaba wax dagaalaho joogsanayana male, dagaalku waa soconayaa. Nin walbana intii noof ku jirto dir Abiina dee meeshaasuu joogaa un kolba ha ka soo hadlo. Hadduu isagu yahay, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya awood uu ku maamulayo, waynu arkaynaa maalmaha soo socda.
Ra-iisul Wasaarihiina wuu yahay, chief of commanderkiina wuu yahay. Sooma
Waa u joognaa walaalle, Ilaahay dhib ma abuurin moogta.
Waaye, ka ima marka hadalkiisa siba siba isu diidsiinaysaa.
Anu ninkii Anu ninkii xalay yaan u aqoonsanahay madaxnimada Etoobiya.
Ikaada jaamacow, waaye si waad uga soo taagan.
Ama Su-aal yar baan ku weydiina: haddii uusan jirin wax uu aaminsan yahay iyo awood uu isku halaynayo, Giddu Andagaajow oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Abiy, ma is leedahay wuu soo qori lahaa waxa haddii ayna jirin awood rasmiya iyo go-aan cad oo uu maaragtay uu ku xisaabtamayo haddii aysan jirin?
TPLF haddii laga adkaado.
Nin walba waa hadli.
TPLF haddii laga adkaaday oo Abi Axmed uu kasoo faraxashay TPLF iyo maaragtay dagaalkeedii, Axmaaro iyo Abi ma heshinayaan bay kula tahay?
Maya, ma heshiinayaan. Sababtoo ah Abiy Axmedna sidaa adigu aad aaminsan tahay wuxuu aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya yahay oo maxaan ku dhahay taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiyana inuu yahay. Waxaasaa ka dhaadhacsan moogtahay. Axmaarna waxba uma ogaba, mikrafoon meesha u yaalla markay rabaanna ay ku hadlaan, markay rabaanna ay off ka dhigaan inuu yahay bay aaminsan Waxaa dhici xalayto soomuuna dhihin Gidhu Andagaajow cid aan abaal uga haynin ma jirto, soomuuna dhihin.
Maxaa dhici kara marka?
Dhammaan generaalada iyo saraakiisha iyo ciidanka meesha tegey markii la fiiriyana, hogaanka ciidanku waa Axmaaro iyo waxay iyadu wadato weeyaan. Kuwa Oromada ahaa, kuwii waxay ahaa inta Raayel la geeyey markii baabaha laga dhigay, mikrofoonka inta qabsaday yidhi ra-iisul wasaarowna soo gaadh, Ilaahay ka yaabe.
Kii walaytana waa kii iskaga tegey.
Ha, waan dhammaanay, baabaha baan baxnay. Kii walaytana markii laba habeen la weeraray waa kii Axmaarada intuu ka sheegay
Tuurka galay.
Markay soo rogmadaan marka, haddayba soo nabad kaga soo noqdaan deegaanka Tigreega, saraakiishan hadda jooga, hadda xalayta waxaan maqlahayay kii taliya ku-xigeenka ciidanka ahaa oo laleeyahay waxaa lagu dhex dilay meel aan ka fogeyn, waxaa lagu qabtay baan ujeedaa meel aan ka fogeyn Maqale oo dagaal ka dhacay, dagaalkii yani ugu dambeeyey ahaa ee maleeshiyaadka TPLF markay sii qaxayeen iyo meel qole adigu jidgooyo u dhigeenoo meesha waxbay ku galeen iyo waa la qabtay. Marka wax noocaasay sheegayeen. Hadday soo rogmadaan saraakiishaasi, waxaa weeyaan madaxa la isgelin, sababtoo ah laba riti oo qoodh u geel kuma wada jirayso, ninunbaa u hadhay. Axmaara maanta waxaa weeye sankaa dheer, guushii ugu dambeysay bay gaadheen. Waxa kale waa isdaba, waa daba iska raacan weeyaan.
Marka waxa ay Tigray ka diideen Abi ka yeeli mayaan.
Se uga yeeli? Abi horta maxay ka aaminsan yihiin iyo qowmiyadiisa?
10 wajiile.
Maya, Abi iyo qowmiyadiisa waxay ka aaminsan yihiin ari iyaga u xaraysan. Abi
Saxaafadooda, saxaafadda Axmaaradu xalay waxay bilaabeen propagando geesta kale ay Abi ka fidinayaan, waxayna ku sheegeen toddoba wajiile, toddoba weji bay u sameeyeen. Waxayna ku yidhaheen ninkan waa toddoba wajiile khaa'inul wadan ah. Arrintaas waxaa baahinaysay saxaafadda qolada la yidhaahdo Axmaarada. Taasi ma u noqonaysaa ifafaalo hordhaca In ay rabaan haddii Tigree laga soo faraxasho inay Abi iyo wuxuu wataba isna geeska geliyaan.
Maxaa dhacay haddii wax ka hor istaagahaya yaanba jirinba?
Abi isagu ma awoodaa inuu dagaal ku qaado sida?
Maya. Maya, Abi ma ciidan aan cudud aan iyaga ahaynba ma lahaba. Iyaguna dan iyo ujeeday lahaayeen, hadafkii ay lahaayeen way gaadheen. Way soo noqday.
Tigree bay jebinayeen.
Haa, iyagu haa, Tigree bay rabeen inay awoodda Etoobiya u isticmaalaan, ila iyagu mayna wajihi karin. Hadda markii meeshii la tegayna cid aan abaal iyo asxaan uga hayno ma jirta, nin walba gurigaaga aad bay yidhaahdeen. Soo ma garan? Ha, calankii dowladda Etoobiya ee federaalka ah laguma arki karo, maxaan ku dhahay, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega ee hadda ay qabsadeen. Derbiyadii iyo, maxaan ku dhahdaa, dhammaan iskuulaadkii iyo xarumihii dowladda ee calanka dowladda federaalka iyo calanka Tigreegu ay ku dheganaayeen way wada fujiyeen. Kii mardinta lahaa, saddexda mardimood ka koobnaa, yay ku wada dhejiyeen nimankan. Marka cid waxaan adiga aad ka hadlayso iyo khayaaligan aad ka hadlayso waa khayaaliga uu aaminsan yahay Abiy Axmed ee ah anaa ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dalkan dad baa iskale, dadka kale ee soo hadhay een dadka ahayna xaq waxay u leeyihiin in dadkaasi ay noqdaan kuwa qayb uu qof walba qayb leeyahay oo Etoobiyana. Marka Soomaalida iyo Oromada iyo dadka noocaasa waxay ka aaminsan yihiin xoolo iyagu ay leeyihiin, markay soo noqdaanna waa layna kala qaybsan. Oromada iyo Soomaalida nin walba oo Axmaara qaybtiisu qaadan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waan ogaan doonaa meesha ay ka buskiciso kadiba laga soo farxasho dagaalkaasi TPLF. Aynu eegi doonaa sida ay ku heshiiyaan Abi iyo Axmaaro. Inta aynu mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.